Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo booqasho ku timid magaalada Kismaayo. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay xalay soo dhammaystireen xubnihii ku dhinaa aqalka sare, taas oo dardargelin doonta howlaha doorashooyinka. Kulanka waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
UN-ka, xafiiska UN-ka oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Secretary Generalka James Swan, Ambassador James Swan, ku-xigeenkeedii Gibeho. Waxaan ka sheekaysanay sidii loo fududeyn lahaa howlaha ku horgudban qabashada doorashooyinka guud ahaan aqal sare iyo aqal hooseba, gaar ahaana aqalka hoose. Waxaan isla qaadaa dhignay oon qaybsanay maskax walba intii ay haysay ee information ahay arrintaa la xidhiidhay. Waxaan isla raadinay wixii xal degdega noqon karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ka guddi ahaan inaan qaybtaanada buuxino, waana ka wada hadalnay oo waa u sheegnay, wayna og yihiin shaqadaanadu inta ay ku eg tahay. Ayaguna shaqadoodii way ballan qaadeen inay soo buuxiyaan wixii xaggooda ku dhiman.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.